Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa maanta Muqdisho shir uga furay mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo lagu magacdaray kulanka wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladda hoose ayaa ahmiyadiisu waxay ahayd habmaamulka dowladda hoose ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sidii lagu ogaan lahaa, kaas oo socon doona muddo dhowr maalmood ah. Waxaana mas'uuliyiinta ka socday maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir maalmaha shirka uu soconayo ay ku falanqeyn doonaan habmaamulka dowladda hoose ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sida ugu wanaagsan ee looga soo bixi karo. Waxaana shirkan laga soo saari doonaa marka ugu dambeyso uu soo gabagaboobo warmurtiyeed khuseeya waxyaabaha shirka looga hadlayay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaana shirkan ujeedkiisa ka hadlay.
Salaam, shirkan oo muhiimadiisa leh oo soo abaabushay wasaaradda, runtii wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladaha hoose wada jir. Aniga wasaaradda waxaan kusoo biiray waqti dhow, laakiin wuxuu soo socday muddo dheer oo ilaa iyo 3 sano ayaa lagu soo caanamaalay. Runtii qaab oo wanaagsanna waa kusoo shaqeeyey. Haddana waxaa waaye waa si faahfaahintiis iyo qodobadii dhammaystirkooda iyo qaabkii loo ansixin lahaa ayaa meeshaan laiskugu yimid, iyadoo farsamo yaqaanadii iyo dadkii wasaaradihii ay ka shaqeyn doonaan qodobadii xogayaha joogtada inta ka akhrinayay, si ay markaas ay u noqoto wax muhiim oo mugle oo wada shaqadii ay hor uga socoto, si meesha looga soo saaro maalmaha soo socda haddii Ilahay kalaali noqdo. Ulajeedadeena ugu weyn waa intaas. Runtii waddankaana wuxuu u baahan yahay dad gacmaha is haysto, hadday maamul gobol ahaan laheyd, hadday dowladda federaal ahaan laheyd. Waxaan u baahannahay dad gacmaha is haysto oo hore u socdo, ummaddan iyo howlaheeda iyo wanaaggeeda dhaqaajinaayo, masaalixdeeda ka shaqaynayo ayaan u baahannahay. Runtii waana idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo dowladaha maamul goboleedyada kasoo qaybgalkiina aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa. Marka waxaan u baahannahay marka in oo shaqadan si fiican farsamo ahaan loo hoos galo maalmaha soo socdo, wax fiicanna meel laiskugu keeno, si laiskugu yimaado, wasiiradii gobollada ay isugu yimaadaan, markaas ka bacdina loo ansixiyo si shaqooyinkiinoo dhinaayeen aan hor ugu sii wadno. Marka waxaan idin leeyahay shirkiina waa noo furan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Jubbaland oo ku hadlayay magaca maamulada ka qaybgalaya shirkan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha kasoo bixi kara shirkan inta uu soconayo.
Diyaarinta habraaca degmooyinkeenna qaabkay u samaysmayaan, waxaan odhan karnaa waa horumar ama tillaabo wanaagsan oo la gaaray. Waxaan ogsoonnahay in degmooyin ay ku samaysmeen golayaashooda deegaanka madashan, oo ay ka mida ugu horreeyeen degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee madasha wadajir intii ay jirtay ay ku guuleysteen degmooyin ka mida inay u sameysay golo deegaan samaysmaan, kuwo kalena hadda ay ku dhex jiraan oo hadda gacanta lagu hayo samayntoodii, oo ay ka mid yihiin Galmudug iyo maxaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maaragtay gacanta lagu hayo. Waxaan is leenahay maanta farsamo yaqaanada halkan fadhiya, shaqada maanta halkan loo fadhiya waa shaqo muhiim ah, inay ka soo bixi doonaan ama soo saari doonaan habraac, insha Allahu haddii Allah idmo, aanu u adeegsano dhismaha ama naga gacan siin doona ama noo fududeyn doona dhismaha degmooyinka, oo inta badan aan dhowaan in la gudageli doono sameyntooda. Marka waxaan dhammaantee aan rabaa inaan warkayga ku soo dhoweeyo inaan dhammaantee waktiga kan qaaliga aan maanta ka faa'iideyno dhowrka cisho ee hadda muxuu ahaye shirkaani socdana ay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo wax badan naga caawisa. Waa dareemayaa, waxaan indhahaygu arkaan farsamo yaqaano khubuuro ah oo si runtaa in muddaa soo shaqaynayay.
Maxamed Xasan Qays, Tusma TV, Muqdisho.